Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidankaasi oo maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey saldhigyada kala duwan ee uu ciidanku ku leeyahay magaalada Berbera. Markii uu taliyuhu soo gaadhay saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ayaa halkaasi waxa uu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Taliya, waxaa salaantaada u diyaar cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga Berbera. Taliya, kusoo dhowow.
Salaantaasi kadib taliyaha ayaa halkaasi khudbad dheer uga jeediyey ciidanka oo uu kula dardaarmayey, sidoo kalena uga mahadnaqaayey guulo ay gaadheen sanadadii ugu dambeeyey. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa waxa uu ciidanka uga mahadnaqay dadaalka joogtada ah iyo ilaalinta xeebaha kala duwan ee dalka.
Iyo kormeerkaygii caadiga ahaa ee shaqada ahaa, waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta ciidankooda la jooga inaan ka xumay 2 sano inaanu samayn dabaaldegaygii. Awood la'aan may ahayn, diyaar baanu ahayn, xoog iyo diyaar iyo qalabba. Waxaan halka salaan uga dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantood, ilaa ka ugu sharey ugu sheeya ilaa ka ugu sokeeya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo. Marka laga bilaabo dableyda, marka laga bilaabo saraakiisha sare, saraakiisha caadigaa, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo xaasaskooda dhammaantood, Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad dhammaantiin. Waxaan kaloo leeyahay ciidanka oo aan faray saaka shaqadii qabteen dhowaan, taagay qabteen, iyo ciidankii Carabta ee mataqaanaa kalluumaysan jiray illegal fishing oo ay daba shareen, oo weliba ay mataqaanaa meel walba maca meesha la yidhahdo Saylac iyo halkan iyo Maydh ay dabar gooyeen in Caraba inaanu soo gelin badda. Oo intii hadda aan joogay 3dii sano iyo 4tii sano maaqaan waxay ahayd, way dabar gooyeen oo waa la daba jaray inaan iman Carabtu oo bartay inay yimaadaan maalin walba. Saylac waxaa iman jiray nimankan xadaa harimcadka, waanu ka joojin. Markaan wax badan action oo xooga ka qaadnay oo la ciqaabay oo sharciga la mariyey bay faraha ka qaadeen. Waxaan leeyahay ciidanka meel walba uu joogo waan farayaa, weli hawshi maynu meeshii laka rabay maynu gaadhin. Dalka innagaa uga ah badda ku hurdaa, oo ciidanku ciidan walba meel buu qaabilsan yahay, innagu baddaynu qaabilsannahay. Insha Allah waxaan arki doonaa ciidanka badda oo noqda hormoodka ciidamada. Waxaan kaloo halkaan umalyanayaa guddoomiyaha jaamacadda badda. Guddoomiyuhu saraakiil badan baanu ka qaadanay, shaqadan ku soo bartay, waxna taray aanu aragnay markii la tijaabiyey saraakiisha, aan aragnay waxtarkooda, maadaama ay soo barteen aqoontii badda. Haddeer annagoo iskaashanayna hay'adda iyo kaab, 3 bilood bay ku jiraan iyagoo baranaya luqadda Ingiriisida oo ah inay maraakiibta la hadlaan. 3 bilood buu soconayaa. Markuu dhammaado gruubkaanu gelin doona gobollada laga keeno oo iyana taaban doona. Tababarku wuxuu noqon doonaa mid la taabto, sida laba gruub aan Seychelles geynay. Hadda waxaa naga maqan gruub baa ku maqan. Gruubkaas waxa weeye waa farsamo yaqaano, farsamo yaqaano weeye. Seychelles buu ku maqnaya 20 casho, dhawaan bay soo noqon doonaan. Waxaa ka horreeyey bil ka hor saraakiil kabtan miidhana baa iyana tegey oo soo qaatay tababar sarreeya.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si wada jir ah gaadiid iyo qalab kala duwan uga guddoomay madax ka socotay Midowga Yurub iyo sidoo kale hay'adda EU Cap. Munaasabad weyn oo lagu qabtay xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, gaashaanle sare Haaruun Siciid Cali.
Inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu qabtay saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha Berbera, taasoo lagula kala wareegayo gaadiid iyo agab kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Mas-uuliyiin ka socotay golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ku ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha iyo kaalinta ay kaga jiraan waddanka iyo weliba ilaalinta badda. Waxay ku ammaaneen horumarka ay sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agabkan kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland lagu wareejiyey.
Aad baan ugu faraxsannahay in ciidankaasi tababar helo. Cidda inoo keentay, hay-adaha inaga caawiyey ee maanta halkan xilwareejinta aynugu samaynayno qalabkan iyo gaadiidkanba, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahad celinayaa.
Ergeyga ka socotay Midowda Yurub, Mrs Loyan, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa waxay sheegtay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay taageeraan ciidanka ilaalada xeebaha. Waxay ballan qaaday inay sii wadi doonaan agabka kala duwan ee ay ciidanka ku taageerayaan.
Consist of vehicles, fire pumping for the base.
Waxyaabaha maanta aan halkan ku wareejinayno waxaa ka mid ah gaadiid, qalab loogu talagalay in lagaga hortago debdemiska, sidoo kale qalabka first aid kitka oo loogu talagalay doomaha iyo gaadiidka badda lagu isticmaalo, radioyada nooca VHF ka ah, rescue material iyo drays loogu talagalay ciidanka iyo generatoro.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ciidanka badda ee Somaliland uu kaalin weyn ka qaato ilaalinta guud ahaanba badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku ammaanay ciidanku inay waxqabad weyn ay geysteen sanadadii u dambeeyey.
Maanta alaabta aynoo keenana, ama gaadiid ha haato ama qalab ha haato, muddo 12 sano ah wax baabuur ah noomay keenin. Waanu ku qasabnay, waanu la hadalnay, waa naga aqbaleen. Waxaan ku nidhi waxaa loo baahan yahay waxaan idiin sheegno inaad noo keentaan. Haddaad noo keeni weydaan, iska daaye. Waa naga ogolaadeen, waa noo bilaabeen, waana soo wada insha Allahu. Waxaana ka sugaynaa waxaan wax ka badan. Waxaa ciidanka iyagu u soo jeedaa badda inuu ilaaliyo oo difaaco. UN-kana xaq bay ku tahay inay xaqaygana siiyaan. Waxaan leeyahay meeshaanu degan, mandaqada aanu degannahay iyo airportka weyn aanu leenahay waa in la eegaa. Aqoonsi annaga isugu filan, alxamdulilah, laakiin waxaan leenahay wax ayagii hala keeno. Ciidankaygana waxaan leeyahay, anigoo u hambalyanaya, hala soo jeedo, xeebta hala ilaaliyo.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka mahadnaqay deeqdan qalabka ah ee la soo gaadhsiiyey ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Qalab iyo baabuur hawshooda ka caawin doona oo ay European Unionku inoogu deeqeen, iyagoo soo dhex mariyey hay-adda EUCAP. Ciidanka ilaalada xeebaha oo intii iminka la sameeyey badda ilaalinayey oo xeebteenna ilaalinayey, oo aanay suurto gelin sida ay waddamo kale oo hadda la ictiraafsan yahay ay suurto gasho in xeebtooda lagu soo xadgudbo, mar walba soo qabanayey kalluumaysiga sharci darrada ah, doonyaha iska soo gala, maraakiibta iska soo gala, oo ay u dambeysay bishii aynu soo dhaafnay labadii markab ee waaweynaa ee taagga ahaa.
Intaasi kadib, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si wada jir ah ula wareegay lix baabuur oo ah nooca ciidamada ee loo yaqaana pickup iyo sidoo kale qalab kala duwan oo ku deeqay Midowda Yurub ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaa intaasi kadib ay kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee xerada ciidanka ilaalada xeebaha, oo halkaasi ay sharaxaad ka siiyeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka.